12 cunto oo kala duwan bay gabadha Marookiyaanka kuu keenaysaa. Anoo Duqbilow xaaskayga waa Marokiyaan dhaca laabi 12 saa qabaa. Marka waxaa rabaa inaad ii sheego, Marookiyaanka ragga way dherjisaa. Ninna dherag marka uu dhergo uu dibiro waa laandheere. Nin gaajeysan ii kaadi aname.
Waxaa lagu soo qoray Ex dhilla lagu soo qoray, ex dhillo ya Marocco gabar ma jiro.
Inaa Marookiyaanka aad caayaysid waa la yaabanaa.
Dhillaa soo aroostay dhillo.
Gabar Marookiyaana 12 cunto oo kala duwan bay kusoo hordhigaysaa. Ninka ragga ana marka uu dhergo oo cunto kala nooca uu ka dhergo, uu saa u dhaco oo caloosha ay tagnaato, nin rag ah xinihiisa istaagahaya, iimaankiina wase. Markaasuu nin rag noqonaya. Nin ragoo gaajaysanoo briis sokor ka buuxdo iyo saliid magaraysaa barna lagu kariyey aa siinaysaan iyo colob saliid lagu shiilay aa siinaysaan, wadnaha istaagahayo, Faarax lagu baasto oo saliid ay ka buuxdo. Nin saliidda lama cuno, iimaankiina wase ii kaada shaakaro soo dhow. Marka gabar Marookiyaana cuntada ay bixiso.
War aniga intaasoo sanaan wanaag idiin waday, Soomaali horumar la rabay, wax walba idiin soo bandhigay, ma qaadanin.
I understand. Waa fahmay.
Halkii been sug, halkii been aan noloshayda sheegay, Duqbilow, Duqbilow, sugdee markaysi halkii been aan noloshayda sheegay oon dhahay Morocco 2500 waay arooska, adduunkao dhan ay gashay, waa faaftay, waa wareey Morocco nageeya, Morocco nageeya.
Maanaa been sheegay hadda dhalinyaradii aan keenay. Way faaftay. Laakiin maanaa ma anaa Duqbilow baa beentaa sheegay mise adaa sheegay?
Yaa soo guursanaysa? Fiiri, noloshaydaan ku dhahay halkii beenaan sheegay oon dhahay Morocco 2500 waay arooska, Soomaali dhan waa aamineen, laakiin markaan runta ka hadlayo wanaag idiin waday.
Okay, mas-uuliyadda qaada marka fiiri Lii Xaaje, mas-uuliyadda aniga Duqbilow ah inaan dhaho war Morocco 2500 baa gabdha lagu dooranaya oon raggii iyo dhalinyaradii soo aruuriyo oon aadno, aniga been la ii sheego, yaa beenta Liiban ba ii sheegay. Lii Xaaje, mas-uuliyadda qaado, nin rag noqo, dhabarka saaro.
Ee Ujeedkaan kuugu sheegay beenta inaad fahantid isku day.
Ujeedka ha ii dambeeyo, dhabarka saaro. Waxaa tiraa Duqbilow anaa beenta ka dambeeyey, waan ogolahay. Yaasiin iyo Duqbilow wax walba anaa beenta u sheegay.
Aniga Aniga raggaan walaalaheeya ee Soomaaliyeed oo Morocco isku guray sidaan ku badbaadin lahaa farankeeda inaan gala waaye dembigaasna qirto Arrinkan barankid inay ahayd barankiday ahayd.
Mas-uuliyadda dhabarka saaro. See u badbaadine? 10,000 10,000 10,000 dhalinyaraha soo wadaa.
Rag kale ayaa arrinka buunbuuniyey, rag kalaa buunbuuniyey, laakiin aniga ujeedkaa u sameeyey barankiday ahayd.
Subxaan Allah.
Okay, nolosheyda ajnabi ma guursan, ma haweysan.
toban toban kun 10,000 oo dhalinyaro ah oo Maraykan joogto, xagee Maraykan se ii sheeg qaabkeen uga dhaadhiciyaa 10,000 oo dhalinyaro Maraykan ah oon aan been u sheegay oon ku iri Lii Xaaji baa mas-uul ka ah? Qaabkeen ugu dhahaa anoo Duqbilow ah Lii Xaaji wuxuu yidhi beenaalaan ahay, waa bareenka? Ii sheeg, bal u sheeg, adigu u sheeg, daawanaya.
Markaan Markaan wanaag idiin waday qiimo agtiina ma ka lahayn, laakiin beentii aan sheegay Sooma dhalinyaradii oo dhan aa u baaba'day maahano. Halkii beenaan sheegaa u baaba'day. 19 sana wanaag idiin waday, halkii beenaan sheegay kulli ma u baaba'deen? Abkay beriqow, abkay qaabdarow, kii dumarka necbaayo, kulligiin bannaanka ma imaadeen? Marocco aadaynaa, Marocco dumar Soomaaliya ma fiicno. Waa idinka bursanay, no, waa idinka aqli badiyey. Intaa idin diray aa ana soo laabtay. Ka war, doqomo soo ma tihiin?
Ha u sheega marka dhalinyaro
Ogolaaw, doqomo soo ma tihiin?
Okay, waa ogolaa dhalinyaro, ogolaada. Lii Xaaji waa halkii mar ugu heysa uu beenaale u noqday, uu been sheegay, wuuna
Waana ku guulaystay.
Ha, beenaale guulaystay waa. Ana agree with him. 10,000 oo wiil oo Maraykan joogto aan ku yidhi Lii Xaaji, I agree with him. Lii Xaaji ani been kuma baran, laakiin Lii Xaaji beenaale noqday. You guys, dhegeysta, hal mar ugu soo celi, ugaas.
Aa mahadsan tahay. Su'aal kale aa qabtid?
Ha, hal mar ugu soo celi inaa aniga aan mas-uulka ahayn. Halkii maraa beenta sheegtay, Soomaali oo dhan ay kugu soo yaacday.
Waxaan idinku kalifay raggii dumarka caynayay inaan sharmuutooyin iyo khaniisiin ku wada daro Marocco intaa u diro, anna aan soo laabto. Ceebtiinana bannaankaan keenay, nacaybka aad u qabtaan dumarka Soomaaliya.
Laba masawiraa isku soo dejinaa, saaxiibkii arooskiisaan soo bandhigaa. Maxaa dhahdeen? Walaahi bilaahi runtiisu wuu soo aroosay, wuu soo aroosay. Horta dad amoraati isku ah iyo dad is ag masawir inaa isla galaan rabo, masawirada xataa ma fahmi kartaa. Waxa idin tusaayo run iyo been inay tahay xataa ma fahmi kartaa. Masawir ninka la qaadqaadayo ee lagu qaadqaadayo kursiga inaan aniga ahayn waa ujeedaan. Maxaa dhahdeen? Wallaahi maya, masawirka mugdiya lagu qaaday, mugdi mugdi xogaa kaamirada mugdiya. Horta meeshaas waxa igaga caddaatay oon ogaaday, wallaahi bilaahi tallaahi uqsim bilaahi, Soomaali inaysan rabin run ee rabaan keliya been in loo sheego, been keliya. Ceebta kaloo dhacday waxay tahay dumarkii lahaa Faarax lagu baastay, Faarax calooley ka baarma, in ayagoo la qabo ay soo wada qayliyaan oo ajnabi qabo inay soo qayliyaan, ay dhahaan nimankii Marooka aaday naagahoodii ka tegey, maxay ka keenayaan Carabta, maxay Marooka ka keenayaan? Fiiri, dhinac walbaa ka guulaystay. Ani wallahi waxaan u malaynayay inaan khasaaray, laakiin dhinac walbaa ka guulaystay. Waxaan ka guulaystay kuwii qaabka darnaa oo bannaanka aan keenay. Waxaan ku guulaystay dumarkii Soomaali ee is adkeenayay inay jecel yihiin ragga Soomaalida bannaankaan soo dhigay. Kuwii ajnabiga qabayna inay adkeysan waayeen, ciil ay qabaan darteed ajnabiga ay u arooseen maahane ay weli jecel yihiin ragga Soomaali. Intaba bannaanka imaade. Wallaahi bilaahi tallaahi, dembiya xataa isi saaraytay. Waxaan dhahay raggan hala badbaadiyey, waa qatalay. Raggan Marooka aaday waa qatalay, hala badbaadiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, programka waxaan ugu talagalay Soomaalida ha isfahmaan, gabdhahaas ajnabiga qabo, gabdhaha ajnabiga qabo si oo gabdhaha kale ee uga haraan ayaan programka u sameeyey. Umaana sameyn Soomaali ku dhabarjebi, umaana sameyn. Arrintan way weynaatay, dembigeedana iyo waxa kale asxaabta kala qaadanaya, laakiin aniga waxay iga ahayd iska isdifaaci iga ahayd oo gabdhahan idin soo ceynaya iska difaaca. Marka Soomaali run ma rabaan.
Gabdhahee?
Waxaan bartay Soomaalida inay been rabaan in idaacadda loo soo fadhiisto la dhaho maantay wararka cusub, wararka waxaa cusub.
Ukaadi. Gabdhaha gabdhaha fiiri, ukaadi. Abwaan.
Fiiri waryaa, inta video idiin soo sameeyey soo fiirsada. Hal video oo qaldan miyaa ku jiro? Hal video oo qaldan baa ku jiro? Deegaan walba, magaalo walba, gobol walba dhibka ka socdaan soo gudbinaya, laguma qiimeynin, laguma tixgelinin. Laakiin halkii maalinaan dhahay Marocco 2500 waa arooska, waa la wada cararay, waa la aaday. Yaa soo aroosaysaan? Yaa soo aroosaysaan? Naago sharmutooyina iyo khaniisiin yaa kale.
Ee adaa bilaabay.
Ku soco.
Sug marka waaya cabaara hadlaysa ku dhegsan. Feere Morocco ninka la yidhaha Liixa Jow Abtiliibaan, gabadha soo dhaweeye, maasha Allah, Yaasiin.
Dalka Jigjiga soo dhawo walaashay.
Thank you, thank you. Xataa amarkaygaa qaadatay yaa Duqbilow mayga siyaa ku dhah. Waa mahadsantahay Duqbilow, waa ku salaamay walaalkay.
Waa kaa qaada walaashay, soo dhawo.
Waa ku arki jiray una, laakiin maqalkaaga waa ii kow. Thank you.
Maasha Allah, ma Liibaan waa kaftamaynaa, waa walaalkay, ma garat, haddana saaxiib baan nahay.
Hurdaa kasoo kacay, ku soco muudaan galaa.
Soo dhawo Yaasiin, qolkiisa markaa saareed Liixa Jow, adaa kaamarooyinka shidahaya Morocco qiimaheeda, sharafteeda, wanaaggeedana tusaaya. Dhegeyso, ha xanaaqin Liixaaje, ha xanaaqin. Raganimada xanaaq kuma jiro, hiidkiisu gaarin. Yaasiin waa joogaa, nin laandheero waaye, reer Sweden waaye, reer UK taa, reer Maraykana ahay, waa kaftami karnaa. Adiga adaa qolkiisa marka qof daawanaysay kaamerada ka leexanaya, kaamerada tusaaya inaa mara ka joogtid, waa ku faanaysa. Yaasiinna Marokuu tagay, ya xaaji, xaaji Yaasiin soo dhawow, maasha Allah, mabruuq la dhahay.